Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda qaaliga ahaa. Haddaan ugu cusub tahayna, subscribe-ka dhac nagu sii. Haddaan noola joogtana, waa ku mahadsan tahay, maasha.
Wuu uga bax.
Hadda fiiri, hadda xaydhowan mataqaanaa taamta, yacni qofta markuu sharci qaato inuu baxaa fiican ay ugu dhaheen. Meeshan waxaa loogu talatalay dhaheen dadka sharci la'aanta eh. Looguma talagelin qof sharci la siiyo oo loo talaado inuu sii fadhiyo meesha.
Waa saas waay, weji bedelkaa ay kamid tahay.
Saasay ugu dhaheen. Walaa hadda ninka carabiga ii fasira, ii turjumay. Ninka carabiga meesha horta shaqeeya asaa ii turjumay. Iyata aftooda waa fahmi waaye, waxay isku dhidhibeen inay bixiyaanay rabeen. Isagaan ku dhahay ii waca, taasana af Jarmal, af Ingiriis ma karana, ma aqaano. Marka af carabiga wax yar aqaana, ii wacaan ku dhaha, saa carabi kula hadla. Waxay u dhahay ta bixi ku dhahoobaan, ma fahamtay? Qofta guri haddoo helo xaquuqa u leeyahay inuu sharci haddoo helo inuu taamka kusii jiro maa. Meeshaan dad oo bilaa sharciya inay ku noolaadaan rabnaa, laakiin ma rabna dad sharci la siiy sidaadoo kale inaad ku noolaatid. Saasoo igu dhaha ninka carabta ii turjumayo shaqeeyaa ula hadla oo igula hadla, saasay ku leeyahay inaad ka baxday oo dhaa ka saaraan.
Istaahile, waa degan rabaa. Hal kelmadna waa ku leeyahay. Waxaa samaysaa, haddii warqad laguu keeno saxiix lagu dhaho, waxba ha saxiixin, turjumaan ii keena dheh. Ani waxa ka hadlaysaa ma garanayo, qof turjumaana u baahanahay.
Haa, warqadda oo guriga inay iga saxiixdaan ay rabaan miya, inay ka saaraan?
Waxba ha saxiixin, wax ha saxiixin, waxa ilaa lagu aqriyo, qof kuu turjumo aa ogaatid. Xataa haddii lagu dhaho hadda bax oo diidid, xataa laguma saari karo. Adiga waxba ha saxiixin. Dadka iisoo qoray waa lagu tuurayaa, anaaba degan rabo. Istaahil, Salaama.
Fiiri. Boolis ama ii wacaan he, askarada ii wacaanta war askarta xoog iigu bixi kartay.
May, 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 may. Xoog ma jiro, xoog. Adiga wax lee ha saxiixin, waxna ha saxiixin, adiga waxna ha taaban.
Hadday ii alo waa walaalo.
May, may, istaahil, waxba ha saxiixin, adiga warqad ha u taaban.
Yaa.
Ay, istaahil, waa ku salaamaya. Dad baa hoos waxay leeyihin ayaan lagu tuurin. Aniga ima tuuraya.
Maya. Maku tuuray abo, maku Soomaaliyeedaa tahay, tuurma iyo ma mudnid.
Dadkaa dad waalan waay wallahi. Wakaa gurina hoostaada ka raadso.
Maya.
Guriga xarayso.
Ayaga u sheegda, ku qancida inaad ku raadsanayso, u sheegda.
Yes, haddaa fahantay, haddaa fahantay.
Sax.
Gurigaa raadsanaya ilaa intaan ka helayo. Aniga meeshaanaan sii joogaya, markaan guriga helo waa idinka baxayaa. Ani dadaal iguma yaro. Qof turjumaanana waa qasab, ilaa turjumaan lagu keeno waxna ha taabanin adiga.
Haye.
Warqad maa saxiix.
Adi intee joogtaa? Systemkooda taqaanaa?
Ana Austrian joogaa.
Haa, waaba la socda, waaba dabeecadda soo taqaanaa miya?
Haa, waa isku hooyo isku aabbo waayeno, waa is dhaleen.
Marta dabeecadda oo guriga ka baxay dabada inay kuula soo baxaan markii sharci lagu siiyo taqaanaa miya? Ee taamta saaraan.
Shaqadooda waa shaqadooda waxaas.
Bal ta waran.
Haa, may, waa guuleysanaysaa, waa guuleysanaysaa, istaahil. Maxaan ku idhahdaa, waxba adiga ha taaban, waxna ha u saxiixin, ma fahamti? Labadaa maalin oo buuqa jirana ka gebino.
Yaa.
Labadaa maalin oo buuqa jirana habeenkii oo kale ka gembi, ma fahamti?
Labadee maalin?
Macnaa intaan ay ku daba socdaan maalmahan, ilaa xoogaa buuqbuuqa jira moogtaa meesha ka dhex jira, maadaama ay ku dhaheen guriga ka bax.
Aye.
Ah.
Intee u dambinaa? Meel aada maba aqaana.
Maya, ha bixin, macnaha lifeka oo kale xoogaa geb ka dheh.
Walaa.
Ani saasay ila tahay. No style, waa ku salaama, waa ku salaama aad iyo aad.
Haye. Haye, haye, asiiba soo dhawo. Abooye asiiba, gurigaa layga saaroobaa.
Haye, ma warqad baa lagu siiyey?
Warqaday siiyeen, waxay dhoon warqadan yaray siiyeen. Hadda waxay dhoon taga bax guriga, sharci waa heshay oo sharciga lahaa loogu talagalay guriga inuu ku noolaado, istaga bax. Ana waxaan ku dhaha boqolaal sharci lahaa guriga joogee oo dadka sharciyada oo iyo hor helay, hadda dhowlaaba sharcigayga hele, dad oo sharciga mar hore helay aa guriga ku nool, maad kuwaas ka saartiinaa ku dhaha. Dhammaantiin waa naga baxay siday u dheen. Adigana waa kuu sheegnaa hadda, dadkaas waa u sheegnay, laakiin adigana haddaa kuu sheegnaa, bax ku raadsana. Dad waxaan igu tiri adiga hadda ku haysanaa, adiga bax. Ta waran, meeshaan kuma noo dad bilaa sharciga bisaa ku noolaan karo.
Istaahile, war baan ku siinayaa kowdhe.
Qoladina weli lacagta ima bilaabin. Qoladii dee inaad inta inaad sheegay mar rabo qoladii joogteeda joog kuwii lacagtina ceerti weli ama lacagtii jaarta ama lacagtii ceerti weli imay soo fasixin. Haddii lacagtii soo fasaxaan taa guri lacagta ceerta ay siiyana guri kusii jaari lahay mogta oo gurigaas sii raadsa lahaa, sii dhiibi lahaa guriga shirtada mogta. Lacagta waatan haddaa dhahdo horey taa siinayana dee rabaana.
Istaahil, waxaad samaysaa, maaragtay, qof kasta sharciga marka la siiyo warqad bay kuu soo dirayaan. Horta ku ugu marka ugu horeysa warqad bay kuu soo dirayaan, kadibna waxay ku dhahayaan sharcigii baad heshay, nayaa naga bax oo guri raadso. Ma fahantay?
Waa idhoobaan hadda aniga warqadda toosayba ii dhoobaan kuwii meesha ka shaqaynaya oo sheefta ahayaaba idhoob iyo security.
Haa, laakiin istaahil, war baan ku hayaa, qaali. Waxaa jira xeer, ma fahantay? Xeerar bay ku shaqaystaan kuwani. Intay kalarka ku qabtaan ay kugu dhagaan, dibadda kuuma saarayaan, iyaga lagu ganaaxayaa, shaqadana laga eriyaa. Ma fahantay? Way ku bajinayaan, waxay rabaan inaad macnihii ishnaal ishnaal guri u raadsatid, aad guriga ka gurtid iyagana, ma fahantay, ay qof kale soo dejistaan. Laakiin adiga okay dhe, waan raadinayaa. Marka hadday ku dhahaan ma heshay? Maya, weli ma helin. Ma fahantay? Waxaad sameysaa kuwa job centerkana, insha Allah, qali, sharcigaaga marka kuusoo baxo koobigiisa ugee, iyagaa kuu bilaawaya lacagta guriga, wax kasta.
Taasaa maqlay, sharciga sugaanaya, sharciga in qofta oo iidonaya qofta lafta usoo dhicin, lafta sharciga idoo usoo dhicin, ma lacag ma siinayaan, uma bilaabayaan?
No, kuma siinayaan.
Ma istaahil ilaa sharciga kuu soo baxo.
Kuma siinayaan.
Billaah, maxay lafta inaad gacanta kusoo
Haa, sameysaa, istaahay, no, warqad yar baa jirta, ma fahantay? Warqadda yar ee waxaa la dhahaa warqadda maaragtay kuwa soo sharci maad xareysan haa dhee. Landratsamka kuwa sharciga intaa u tagtay oo sharciga aad ka xareysan, no, Landratsamt. Yes, waa Landratsamka kuwa sharciga ka xareysatay. Warqad waxaa dhahdaa isiiya warqadda aan u geeyo job centerka kusii sugo sharciga. Mise warqad waa lagu siiyey, waa haysataa warqad yar oo lagu sugayo.
Maya, ballan iimay soo qaban, ballan iima qaban. Waxay igu dhaheen hadda bilaa sugaayay igu dhaheen ee haddana igu soo dhaheen mar labaad, haddana afar emailka igu soo jawaabeen, afar ama lix ay igu dhaheen. Maxaan sameynaa marka?
Okay, iyaga maaragtay, iyaga intuusan sharci kuu socdan waxaa ku tirahdaa aniga lacag ma haysta, waxaa rabaa inaan job centerka iska anmilgareeyo, warqad yaroo cadaynaysa inuu sharcigayga xareysan yahay isii, kadibna waa lagu bilaabaya lacagta. Ma fahantay?
No, warqad way siiyeen dee, office bilaa sawirtay siiyeen.
Yes, haa, taas waxaa u geysaa job centerka, koobi bay ka qaadanayaan.
Waa u deeya qalbi, waa u deeya toobi.
Bes haddaba.
Rabaanay lacagna ma isiinoobaan sharciga.
Haa, sharciga haddaba sharcigay rabaan, iska sug qalbi, laakiin
Saas wax ku dhiibaan bilaa sawir ha ahaado, wuxuu ku dhiibaana lagu dhaho office sharciga naftee rabaana lagu dhahaa.
Yanaaba og soo maaha, waxay naftaas ma shirkado yaroo lacag yar la siiyo oo kale, insha Allah, oo nin kuusoo raadinayo sida la dhahaa.
Abaay, midaa kuu bilaabin bay abaay xabiiboy, haddaa xataa la gurigii soo hela, xataa hadda gurigii waa xareysteen soo hela, xataa qoladii lacagta boobaan, waayo sharci xareysanaa soo bixi lahaa.
Waxaan waxba ma qaban karaan kaalama, ma fahanti? Sharcigaa soo fiisa u dhacaya, intay doonto ha qaadato, ungefähr 6 Wochen so.
Maya xabiib abaay, inay fahamtay isku dawo caamadii dani, laakiin